Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Shalay oo taariikhdu aheeda 28-ka bisha Janawari sanadka 2021 ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay xeer madaxweyne oo sharciyeynaya 13-ka xubnood ee aqalka sare ee gobolka Banaadir oo uu meel mariyay baarlamaanka tobanaad 27-kii bishii Juun sanadkii 2020. Halgan dheer kadib ayay guushaasu timid. Muddo dheer ayay u halgamayeen oo cabashadooda muujinayeen shacabka ku nool gobolka Banaadir ama bulsho deegaanka ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho ku noolba. Sida laga wada warqabo, canshuurta ugu badan ee qaranka Soomaaliyeed waxaa laga ururiyaa magaalada Muqdisho. Wiilasha iyo gabdhaha ugu badan ee dhiigga u daadinaya qaranka Soomaaliyeedna waxay ka yimaadaan inta badan gobolka Banaadir. Sidaasay tahay, xuquuqdooda wax badan ayaa la duudsiinayay oo ay qaylinayeen oo cabanayeen oo madax dhaqameedyada iyo culamaa udiinka, aqoon-yahanada, gabdhaha, ganacsatada iyo dhallinyaraduba aanay u kala harin Soomaaliyeed inuu mathalaad yeesho gobolka Banaadir shacbiga ku nool. Arrintaasi waxay noqotay arrin taariikhi ah, wax cusub ayay noqotay shalay markuu qalinka ku duugay Madaxweyne Farmaajo. Waan ugu hambalyeynayaa shaksi ahaan, anigoo aaminsan inta waxgaratee soomaalinimadu ku jirtana inay u hambalyeynayaan, maadaama uu u bareeray ama ku dhiiraday inuu meel mariyo xaqaas ka maqnaa bulsho deegaanka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waa arrin ay u bareeri waayeen ama ay hagradeen madaxweyneyaashii ka horreeya isaga. Waxaa suurtagala inay dadka qaar u fasirayaan kambayn uu ku gelayaa iyo doorasho ku rabaa. Madaxweyne dal laga doortay muddou leeyahay, muddadiisu day dhammaatee mar kale aan la doorana waa baxaya, laakiin dadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee ummaddu way harayaan. Waan ugu hambalyeynaynaa isaga iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo meel mariyey qaraarkaas. Waxaan la soconnay kulligeenba in barnaamijkaas ama mashruucaasi uu lahay dad badan oo jalaafeynayay oo siyaasiyiin u badan heerar kala duwan ah. Waxaa cajiib ah siyaasi raba ama u halgamaya inuu dalka madax ka noqdo oo la doorto ee shacbigiisa xuquuqdiisa inkiraya ama dafaraya, ama haddii asigu uu ku guul daraysto in mas-uul kale ama madax kale ay samaysana caqabad u arka ee jalaafuu dhigaya. Shacabka Muqdisho, shacabka gobolka Banaadir maanta ayay muujiyeen shucuurtooda, iyadoo uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Farxadda iyo rareynta ka muuqatana waatan adduunka laga daawaday iyo Soomaaliya dacladeeda kala duwan. Xala ayaa madax dhaqameedyada qaybo kamidihii bilaabeen inay farxadda cabiraan, inay muujiyaan taageerada ay barnaamijkaas taageersan yihiin iyo xaqa usoo hido gobolka Banaadir bulshadiisa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan, heer qaran iyo heer dowlad goboleedba iyo heer gobol iyo heer degmo, inay arrintaa dhiirigeliyaan, inay taageeraan, inay hambalyeeyaan. Ciddii sidaa u yeeli weysa, shacabka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta ah Ee ku nool magaalada Muqdisho waxay u arki doontaa cadow hortaagan danahooda. Mathalaad ma lihid, gobollada asaaga ana mathalaad bay leeyihiin, xuquuq siyaasadeeday leeyihiin. Cidda ku fikirtayu waxay igu muuqataa in wadaninimadu ku yarta. Sidaas darteed qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama Muqdisho jooga ama ku nool, waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan go-aankan taariikhiga ah. Waxaan ugu baaqayaa inay taageero uga raadiyaan cid kasta ee laga shakisan yahay inay arrintaas ka biyadiisan tahay. Wax gar ah, wax xaq ah qof sheegi kara ma jiro oo ku hor istaago. Bulsho deegaanka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu hambalyeynayaa dulqaadka ay u yeesheen iyo sabarka ay muujiyeen, iyadoo xuquuqdoodii lagu tumanayo inay xambaarsanaayeen qarannimada, soomaalinimada iyo ehelnimada. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee tartanka ugu jirta madaxtinimaday, haddaad shalay ka leexateen waddadii laydinka rabay ee xaqa bulshada gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliyeed, maanta waxaa idin furay weli fursad. Toobadu waa furan tahay, taageeraan idin leeyahay. Mas-uulkii rajo ka qaba inuu dalkan hoggaankiisa u tartamo oo wax ka qabto, xil kasta ha ka qabto, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha rabo, ra-iisul wasaare ha rabo, ama madaxweyne ha rabo, iyo golayaasha sharci dejinta inay hoggaamiyaan, cidda rajadaas ku jirto Soomaaliya waxaan leeyahay u istaaga, dhammaystirka ka qaybgala. Ciddii horay u fahmi weysay ama cidday hagar ka aheeday ama cidday dulmi ka aheeday, maanta waxaa u furan fursaddan timid ee dahabiga ah ee u soo hoyatay gobolka Banaadir bulshadiisa iyo ummadda Soomaalida ee caasimadda u tahay magaalada Muqdishoba inay taageeraan. Wax ahayn waxaan ahayn uma furna. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad ayaan u weyneyneynaa shacabka Soomaaliyada dowlad goboleeda jooga ama gobollada joogana xaq usoo daahiray Soomaalidii gobolka Banaadir joogtay, Soomaalidii caasimadda Muqdisho joogtay inuu yahay ha u arkaano. Iyagana waxaan arki doonaa siday u qiimeeyaan go-aankan, siday usoo dhoweeyaan, siday u taageeraan. Ka Cali Maxamed Geedi ahaana shaki igama jiro qof waxgartee Soomaaliyeed arrintan inaanu ku farxaynin. Sidaas daraaddeed waxaan cid kasta ugu baaqayaa in soomaalinimada lagu ilaaliyo, in xaqa maqnaayo usoo daahiray gobolkan iyo bulshadiisa la taageero. Mar kalean ku celinayaa, shalay intii ka khaldantay weli jidka waa uu furan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna indhahu ku hayaa, gaar ahaan gobolka Banaadir, cid alle ciddii u maciintay iyo ciddii jallaaftay ee xuquuqdooda asaasigaa leexisay ama inkastay. Intaas waxaan uga jeedaa in soomaalinimada la ilaaliyo, in lagu midoobo ummaddan xaqeeda heshay farxaddeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay dedejiso habraaca lagu xaqiijinayo in baarlamaankaas 11aad ee la sugaya hadda ay ka mid noqdaan senatarada mathali doona gobolka Banaadir iyo bulshadiisa. Aad baad umahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.